Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeysay Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa bulshada Somaliland oo baadigoob xoogan ugu jirta madaxweynihii maamulkaas oo raq iyo ruux meesha uu cag dhigay la la-yahay. Wararkii ugu dambeysay macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Maraakiibta nooca dagaalka Turkidana waxaa lagu arkay xeebaha deegaanada Somaliland, gaafureega halkaa ay ka bilaabeen iyo cabsi xoogan oo arrintan ay sababtay. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee markabkan ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo markan u muuqda kuwa mideeyay aragtidooda siyaasadda, maanta mar kale ayay la ballansan yihiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa laga filan karo wadahadalada maanta sida tooska u qabsoomaya ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtihiin, kusoo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Hagaagkan ku bilaabno. Shacabka deegaanada Somaliland ayaa durba ka bilaabay baraha bulshada raadinta iyo baadigoobka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, kaas oo raq iyo ruux ay ku laayihiin dadka halkuu jaan iyo cirib dhigay. Tani wixii ka dambeeyey markii ay madaxtooyada Somaliland shaacisay dhowaan in Cabdiraxmaan Ciro safar dhinaca dibadda uu ambabaxayo, gaar ahaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ma jirin macluumaad kale oo dheeraad ah oo ku saabsan socdaalkiisa iyo inuu dalka dib ugu soo laabtay iyo in kale. Waxaa jira in tuhno badan arrintan ay dhalisay. Durbaba waxay bulshadu bilaabeen in baraha bulshada ay ku muujiyaan dareenkooda la xiriira baafinta madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sheegeen inay walaac xoogan ka qabaan sababta loo qariyay Ciro imaanshihiisa iyo in uu weli safar dhinaca dibadda ah uu ku maqan yahay. Balse macluumaad dhowaan aan halkan idinkugu baahinay ayaa muujinaysa in Cabdiraxmaan Ciro ay bilowday madaxtooyada inay qariso xogta socdaalkiisa, imaanshihiisa, joogistiisa iyo guud ahaan kulamada tooska ah ee uu madaxtooyada kula qaadanayo xubnaha ka tirsan xukuumaddiisa, sababo la xiriira cabsi xoogan oo soo wajahday tan iyo markii ay soo baxeen xogo sirdoon oo shaacinaya in waa in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay aada u baadigoobayso Ciro oo ay dooneyso inay noloshu ku wataan amaba ay qafaashaan. Macluumaadkaas ayaanu markii aynu halkan ku baahinay dad badan ayaa falcelino kala duwan ka sameeyey. Hase ahaatee markan banaanka waxaa timid baadigoobka dadka ay u muujinayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay sheegayaan in aysan weli ka haynin war iyo wacaal halka uu ku dambeeyey. Waxa ay dadku si aad ah u dhowrayeen bogga sida gaarka u faafiya wararka madaxtooyada Somaliland in Cabdiraxmaan Ciro uu kasoo muuqdo. Hase ahaatee weli ma jirto ilaa imikan sawiro ama muuqaalo caddeyn ah ee la xiriira Cabdiraxmaan Ciro laguma baahin. Muddo ayaana boggan uusan baahin wax xog ah ama war ah oo ku saabsan madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Ciro tan iyo markii uu heshiiska sida tooska ah ula soo saxiixday Israel wuxuu wajahayay muujado siyaasadeed oo xoogan iyo doonista dalalka qaar ee cadaawadda xoogan ee kala dhexeyso Israel, kaas oo la rumaysan yahay inay baadigoob xoogan ugu jiraan Cabdiraxmaan Ciro. Ciro waxaa lagu tuhmayaa in uu ku sugan yahay Hargeysa, hase ahaatee faahfaahin rasmi ah weli lagama hayo. Balse dhowaan waxa uu dib uga soo laabtay socdaal uu ku kala bixiyay dalalka Imaaraadka Carabta iyo qeybo ka mid ah Israel oo uu si qarsoodi ah halkaas uu tagay iyadoo aysan wehelineynin wax mas'uuliyiin ah oo ka tirsan madaxtooyada, sababo la xiriira in Israel ay tuhun badan iyo cabsi la xiriirta ay qabto xiriirka tooska ah ee la sameysa Cabdiraxmaan Ciro. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaana casuumaad usoo diray Ciro, waxaana diyaarad qaas ah ay ka qaaday Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalmo ka hor ayuuna dib ugu soo laabtay gudaha deegaanada Somaliland. Hase ahaatee indhaha bulshada ayaana laga qariyay guud ahaan maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba. Dadkana waa ay diiday madaxtooyada inay faahfaahin rasmi ah ka bixiso sababta keentay in xilligan la qariyo Cabdiraxmaan Ciro, marka laga soo tago fariinta digniinta xambaarsaneed ee kasoo baxday sirdoonka Boqortooyada Sacuudiga ee ay ku baadigoobayaan Cabdiraxmaan Ciro oo ay sheegtay Sacuudiga inay doonayaan inay nolosha ku wataan. Sidan oo kale waxaa loo qafaashay bilo ka hor madaxweynihii dalka Venezuela, waxaana howlgalkaasi fuliyey dowladda Mareykanka oo si cad u sheegtay inay iyagu qaateen madaxweynaha. Sawiro iyo muuqaalo laga soo duubay ayaana baraha bulshada si weyn loogu faafiyey. Cabdiraxmaan Ciro ayaana baqdin taa la mid ah qaba, waxaana la rumaysan yahay in sababta ugu weyn ee loo qariyay xogtiisa.
Ay tahay arrimo la xiriira cabsida laga qabo sirdoonka Sacuudiga. Markan haddii aynu eegnana, daawadayaal, maraakiibta nooca dagaalka ah oo maalmo ka hor soo gaaray xeebaha Soomaaliya, waa kuwa dagaalka Turkida, ayaa lagu arkay xeebaha deegaanada Somaliland. Si gaar ah waxaa loogu arkay xeebaha dekada weyn ee Berbera, iyagoo kaafureeg halkaa ka sameynaya. Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa soo wariyay in maraakiibtan ay si weyn ugu soo siqeen dhinaca xeebta, cabsi xooggan ay ku abuurtay. Waxaa la rumaysan yahay in tani ay ahayd dhaqdhaqaaq fariin gudbinaysa, cabsi xooggan ayayna ku abuurtay. Waxaa maraakiibtan la sheegay inay si gaar ah ay sawirro iyo muuqaallo uga qaateen barta loo asteeyay in saldhig military ay ka sameysato dowladda aan aqoonsiga dunida ka haysan ee Israel, balse aqoonsatay Somaliland si ay u gaarto danaheeda gaarka ah ee ku qotoma helista saldhig military oo ay ku yeelato gacanka Geeska Afrika. Si kastaba ha ahaatee, maraakiibta dagaalka ah ee gaaray xeebaha deegaanada Somaliland ayaa ka dhigan inay si toos ah u bilaabeen howlgalkooda iyo sii joogistooda gudaha Soomaaliya, waxayna ka falcelinayaan tallaabooyinka guracan ee ay Israel kusoo faragelinayso madax bannaanida Soomaaliya. Waxaana dowladda Turkiga ay heshiis dhinaca difaaca ah ay kula jirtaa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhowaanahanba Turkidu waxay kordhiyeen taageerada dhinaca militariga ah oo ay siinayaan amaba ay siinayaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxayna sare u qaadeen sii joogistooda gudaha Soomaaliya, iyadoo oo dowladda Turkiga soo dedejisay qorshaha keenista maraakiibteeda dagaalka gudaha Soomaaliya. Waxaana dhowaan diyaarado aan duuliyaha lahayn ee F-16 iyo diyaarado kale ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliya si ay door uga qaataan ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in ay sii laba jibaari doonto dadaaladeeda ku qotoma garab istaagga Soomaaliya, iyadoo oo fulinaysa amaba ka duuleysa heshiiska ku qotoma dhinaca difaaca oo ay kula jirto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Turkiga ayaa ganafka ku dhuftay dhowaan warkii ka soo baxay Israel ee xaqiijinayay inay Somaliland u aqoonsadeen dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Tan iyo waqtigaa waxaa jiray dadaalo isdaba joog ah oo Turkidu ay ku bixinayeen taageerada iyo garab istaagga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana sii dheeraa in Turkidu ay cadaadis xooggan ku saarayeen dalalka iyadoo sida tooska ah galaangalka siyaasadeed ama awoodaha siyaasadeed ay ku leedahay inay soo saaraan qoraallo ay ku muujinayaan taageerada lixaadka leh ay u fidinayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo diidmadooda qeexan ee ku qotoma faragelinta Israel ay ku sameysay madax bannaanida Soomaaliya. Markan haddii aynu eegnana, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo la rumaysan yahay inay mideeyeen aragtidooda siyaasadeed ayaa maanta la filayaa inay madaxtooyada qaranka kula kulmaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo markii shirka uu furmay maalintii Khamiista ahayd ee toddobaadkii hore, xubnahan ayaa ku maqnaa mideynta aragtidooda siyaasadeed ee ku qotonta ka doodista arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka, midnimada dalka oo shirkan lagu gorfeynayo. Xubnaha qaar ayaa aragti ahaan taageeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka gadaal markii madaxweynaha uu soo jeediyey fikrad iyagu ay u arkeen inay ku qanceen, taas oo keentay in xubnahan ay isugu laabtaan dib shirar degdeg ah oo ay albaabadu u xiran yihiin oo ay yeesheenna. Waxay ku go'aamiyeen in guddiyo gaara iska soo saaraan. Hase ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ah khabiir siyaasadeed ayaa ka biyo diiday guddiyada ay iska soo xuleen dhinacyadan, waxaana xigay in xubnahan mar kale ay dib isugu qaabeeyaan, isla markaana ay go'aan ku gaareen in ay dib ula midoobaan xubnaha kale ee aragtida ka duwan ee mucaaradka dhexdiisa. Waxaana ugu dambeyn shirar qaatay saacado badan iyo maalmo la go'aamiyey in la mideeyo aragtidooda ku qotoma wax ka beddelka dastuurka, doorashooyinka. Waxaana gebi ahaanba meesha ka baxay aragtidii siyaasadeed ee kol hore ee fadhiga laga dhex muujiyey ee muujinaysay in taageero lixaad leh Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu fadhiga dhexdiisa ka helay. Hase haatee, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa qaarkood la rumaysan yahay inay ka baaraan degayaan aragtida ku qotonta taageerada iyo garab istaagga xilligan ay u muujinayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa sababta ugu weyn ee diidmadiisa qeexan ee guddiga gaarka iska soo xuleen waxaa lagu sheegay inay tahay madaxweynaha inuu fursad ka dhex arkay wadajirka xubnahan oo aysan jirin dhinacyo gaar ah oo uu qaabilayo.
Taasoo micnaheeda ka dhigaysa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la fahansan yahay xubnahan shaxda ama taatikada siyaasadeed ay u isticmaalayaan marka ay u yimaadaan ee ay kala hadlayaan arrimaha dooda adag ay ka taagan tahay ee qeybta ka ah siyaasadda Soomaaliya, sida doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka. Ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, waan idinkaga mahad celinaynaa saaxiibadada qiimaha badanoo. Warkan midkiisa xiga intuun dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynayaa warsan iyo nabadgelyo.